ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه.
Qur-aanku dadweyne daliil qoran weeye, dastuur quman weeye, qowlkii Rabbi weeye, qaynuun Alle weeye, Ilaah quwadiisa qiraal suga weeye, quduusan macbuudka qasdiga ku abuuray waxa qofku uuman qarqarada uunka, kitaab qoran weeye, khilaafna ma yeesho.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. لقد كانت رحلة الحفظ رحلة الجميلة مليئة بالخير والبركة، تعبنا فيها وسهرنا.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. لقد كانت رحلة الحفظ رحلة الجميلة مليئة بالخير والبركة، تعبنا فيها وسهرنا، لكننا فيها وجدنا لذة لا يعرفها إلا من ذاقها، لذة القرب من كلام الله. كم هو شعور الجميل أن تختم القرآن.
Qur-aanku dadweyne daliil qoran weeye, dastuur quman weeye, qowlkii Rabbi weeye, qaynuun Alle weeye, Ilaah quwadiisa qiraal suga weeye, quduusan macbuudka qasdiga ku abuuray waxa qofku uuman qarqarada uunka, kitaab qoran weeye, khilaafna ma yeesho. Xaqiiqsi Qur-aanka qofkuu u rumeeya kalkiisa quluubta hubaal uga qaata, si fiican u qayba qiimaha u sugnaaday quwaylo ogsooniyey, ninkiisa khilaafa Qur-aanka Raxmaanku khasaare ma waayo.
ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه. لن تستقيم حياتنا إلا به، هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان. هو القرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق. هو القرآن.
Waxaynu farxaddooda iyo reereyntooda aynu kala qayb qaadanaynaa ardaydaas iyagu khatimay Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwa iyagu maaragtay kusoo dhodhow ee insha Allahu tacaala iyaguna dhowaan dhammayn doona. Cadadka ama tirada arday ee dhammaystay Qur-aanka waa 20 arday oo iskugu jira habla iyo inamaba. Waxaa insha Allahu tacaala intaa inoo dheer 17 arday aynu ku maamuusi doono goobtan, kuwaasoo kala muteystay kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad, mid walbaabana uu ku matelayo fasaladiisa kala duwan. Runtii wax la barto waxa ugu qiimo badan waa Qur-aanka, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan kiina Qur-aanka barta ee dadkana sii bara ama dadka sii gaadhsiiya. Qofka Qur-aanka bartay waa qof adduunya aakhiraba liibaanaya, sida Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: "Yuqaalu lixaamili alqur'aan: iqra' wartaqi waratil." Qofkii Qur-aanka xifdiyey ee Qur-aanka bartay waxaa lagu odhan doonaa maalinta qiyaame: akhri Qur-aankii oo kala dhigdhig oo tajwiidi, sida markaad adduunyada aad joogtay aad u kala dhigdhigi jirtay eed u tajwiidin jirtay. Fa ina mansilatika cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa.
Waayo mansiladaada iyo booska aad jannada aad ku leedahay waa kolba bartay aayaddu kuugu dambaysa ay kaaga dhammaato. Marka qofka Qur-aanka dhameeyey nasiib weyn buu leeyahay.
Waan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda Qur-aanka Kariimka dhamaysay. Waynu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay Allah idinku anfaco Qur-aanka Kariimka aad dhamayseen. Runtii waxaad dhamayseen ood barateen waxa la barto wixii ugu qaalisanaa waa Qur-aanka Kariimka. Waxyaalaha la bartaa way fara badan yihiin, laakiin ka ugu qaalisani waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka. Rasuulkeena inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Carruurta imaka waxaad moodaa in waqti badan lagaga qaado iskuullo iyo maxay ahayde iskuulle xataa ilaa labadii gelinba waqtiga kasii qaadaya. Berigii hore yaryarayn dee gelina Qur-aankaan baran jirnay, gelina waxyaalaha kale aan baran jirnay iskuulkii waxyaalaha noocaasa. Waqti fiicanna runtii waa la heli jiray, lakin waxaad moodaa inuu xoogay lagu yaro mashquulinaya ardaygii xaggii maadigii oo quraata oo labadii gelinba lagaga qaadayo, deetana hareeri waayayaba.
Ardayay, maanta waxaa laydin qabtay xafladdii Qur-aanka aad ku dhammayseen. Ma aha Qur-aanku mid intaa ku dhammaanaya sidii hore laydinku sheegay. Qur-aanku waxa weeyaan barbilowgii unbaad imanka gaadheen. Marka dhammaan ardayda waxaan ku boorinayaa in ay Qur-aanka aanay halkaa kaga hadhin ee ay wardi u samaystaan oo ay akhriyaan. Qur-aanku waa furaha iyo miftaaxa wax walba, shay walba. Qur-aanku wax kasta isagaa waxa weeyaan mar walba ka horeynaya. Waa inaad jadwalkaaga aad ku darsataa maalinlaha ah Qur-aanka.
Macallin baan ahaan jiray, madrasad baan gacanta ku hayn jiray. Waalidiinta qaar baa markay wax dhacaan unoo iman jiray. Maalinkay shil dhaco ama ilmaha yar la dhangadeeyuunbay iman jir, la arki jiruun. Waxaan dhalay heblaaye, maxaa waxaan loogu sameeyey? Heblaayaad dhashay, haa heblaayo. Marka waxa weeyaan waxbarashadeeda iyo arrimaheeda kala daladhacayna kuma aragne, maalinta xanuunku gaadhaa waad soo cararaysa. Marka waxa weeyaan inaan maalintaasun lasoo baraarugin ee runtii waxa weeyaan waalidku si toosa ula xidhiirsanaado oo xidhiir toosa la yeesho maamulka iyo macallimiinta. Waxbaa ku hagaagaya, wax badan baa saxmaya, qalqalooca ilmaha meesha ka baxaya.
Qofku Qur-aanka marka uu barto, Ilaahay agtiisa qiimuu ku yeelanayaa, dadka agtoodana qiimuu ku yeelanayaa. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila." Hadal culus oo miisaaman ayaanu nebiyow kugu soo dejinnay. Markaa Qur-aankii sidaasuu u culus yahay, ciddii barataana culayskaa iyo miisaankaasay yeelanaysaa, if iyo aakhiraba iyadaa ugu sharaf badnaanaysaa. Markaa Qur-aanka aynu ku sii dadaallo, waalidkuna ha kula dadaalaan ardaydooda barashada Ilaahay kalaamkiisa ay baranayaan. Sidaa ay imikaba u barbar taagan yihiinna mar walba ha u barbar taagnaadaan.
Qur-aanka Kariimka ah mar kasta oo madal noocana layskugu yimaado, culimmada iyo marti sharafta iyo macallimiinta qaarkood wanaaggiisay inoo sheegaan iyo sharafta lagu helayo. Waxaa layna baraa wanaagga Qur-aanku uu leeyahay iyo heerka uu gaadhsiisan yahay baa mar kasta laynoo sheegaa. Laakiin dhagaheennu uma daloolaan. Dhaguhu waxay ahaan jireen dhaga laab u daloola iyo dhaga laydh u daloola. Arrintaas wayna gees martaa. Waxaana in badan la arkaa iyadoo wacyigelintaa Qur-aanka laysu sheegayaa ay badan tahay, iyadoo haddana Qur-aanka la yasayo.
Ilmihii markuu daawanayo TikToktii waa hal minute, halka minute markuu ilmihii 30 ka daawo videogu wax la scrolling buu sameeyaa, ardaygu uu dhex socdaa. Markuu mid daawado uu ka gudbaya, mid kale uu daawanaya. Maxaa dhacaysa markaa? Ardaygii markuu waxbarashada yimaado muxuu la qabatimayaa? Markuu 30 second uu barnaamijkaa daawado inuu iska gudbiyo, haddana 30 second kale, haddana hal minute, 2 minute, 30 second, saa inuu barnaamijku socdo. Galaaskii marka la yimaado, ardaygu wuxuu imanayaa 7dii subaxnimo ama 6dii barkii buu imanayaa. Wuxuu soo rawaxaya 12kii. Ardaygii galaaskii markuu fadhiisto, xiisadii waa 40 minute. Isagu wuxuu diiradda wuxuu saari jiray TikTok markuu daawanayo hal minute buu diiradda saaraya. Casharkii marka la bilaabo 40 minute bay xiisii soconaysaa, hal minutna uu la qabsaday. Marka maxaa dhacaya? Ardayga halkaas sii jeeda, ardayga kala dhirbaaxaya, ardayga hadlaya. Maxaa dhacaya? Ardayga waxay saameyn ku yeelatay inuu diiraddii ka lunto ardaygii.
Arday 3-5 minute kula soconaya xiisadii ma jirayso. Taana waxaa sababtay waa aalada TikToka. Marka inaan caruurteena ka war hayno, ubadkeena laga war hayo, in la saaxiibo, in waxay isticmaalayaan waxa weeyaan aynu ka war hayno. Aalada TikTokna haddii laga joojin karayo ay ka joojisaan, waayo caafimaad darray u keenaysaa.